Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Cali, maxaad inoo haysaa?
Aad baad mahadsantahay, Bedri Muuse Faarax. Waxaan marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa inagoo tacsi u dirayno wada jira
Aad iyo aad.
Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay iyo Soomaali weynba, Ilaahay jannii raxmaa siiye.
Allah u naxariisto. Aamiin.
Doctorisa Xaawo Cabdi oo ahayd maamo halgamaa ah.
Allah u naxariisto. Aad iyo aad.
Dad badan wuxuu soo qabatay, cusbitaal samaysay, ummad aad u dhibaataysan oo dumar u badan gacan weysiisay,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bilada ku qaadatay iyo magac. Waxaan halkan tacsiin u diraynaa laba gabdhood ay dhashay oo mid ka mid ay dhakhtaro tahay.
Aad iyo aad.
Ayaan leenahay halkii hawsha ka sii wada. Iyana samir iimaanna Allah idinka siiyo.
Kulligeenba.
Kulligeenba.
Insha Allah.
Soomaalidu qofka heroga ah ama ma yaqaanaan ama si yaroo fudud ayay ku iloobaan.
Aad iyo aad.
Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qofkaasoo kale oo inaga tegey oo dadkeennii ay u shaqaynaysay ay ku mashquulsan yihiin hadduu doono nin Caraba oo magac lahaa oo la yaqiinay oo dhintay oo ay soo dhigdhigeen social media. Marka mudnaantaasay gabadhaasi ay lahayd.
Aad iyo aad, lama iloobi karo, waa mid qaali ah ayaan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan gudagalaynaa markaa barnaamijkeennii. Waliba haadhe. Horta maalinba toddobaad waxba u badan yahay. Toddobaadkan wuxuu u yar badan yahay baad moodaa.
Muxuu u badan yahay?
Xadhig.
Xadhig gudaha.
Gudaha. Dadkii oo la wada xidhayo. Haddana magaalooyinkeenii ayaa magaalo waliba waxbay isku haysataa.
Haye, maxay isku haystaan?
Markaasaa magaalo waliba waxbay caan ku tahay. Hargeysa magaalada la yidhahdo, Hargeysa markii la yidhahdo, xadhig unbaa marka kuusoo baday.
Gudaha.
Ma garanaya dee wax laga faa'iidaya waxaa qof dhalinyara oo meel lagu xidho, gabadh dhalinyara oo meel lagu xidho oo yacni waxay samaynayso maan fahmin weli. Xadhigga la xidhaya dadku inta badan waa daandaansi badheera.
Bareera.
Waxbaynu daaha ka qaadaynaa marka maanta xoogaa.
Bal noo fur.
Gudoomiyaha TV-ga la yidhaha Astaan oo ka howlgala Somaliland ayaa xidhan.
Astaan TV. Inaa haye.
Cabdimanaan baa la yidhaha wiilkaas. Gudaha la dhigay.
Gudaha la dhigay.
Sidii loo xidhay oo dhaba ayaynu ka hadli doonaa.
Haye bal.
Sidii inagoo Hargeysa joogno oo kale.
Waa say tahay.
Waa soo daya soo ma?
Haa, sii daa.
Cabdimanaan waa gudoomiyaha Astaan Astaan TV.
TV.
Waxaa ka shaqeeya shaqaale gaadhaya ku dhowaad 200.
Haye, 200.
200 ku dhowaad.
Waa TV caadi aan ahayn.
40 dukaan oo waaweyn ayaa qalabka TV-ga iibiya iyaguna.
Waa waray, waa TV-ga shidanay. Haye.
Waxaa ka shaqeeya dumarka 50.
50 dumara.
50 dumara.
Oo dad badan buu shaqo siiyey.
Waad fahamtay soo maaha? Waxaa temporarily ugu shaqeeya si aan rasmi ahayn 40 ilaa 50 inta udhaxaysa.
Maasha Allah, waa TV fiican buu ahay. Haye.
TV-gaasi sow TV munaafacaad leh oo reer Somaliland munaafacaad u leh oo ay dheeftiisii helayaan soo ma?
Aad iyo aad, waa weyn.
Waayahay, qof kasta oo Soomaaliya marka uu shaqaynayo shan reer, lix reer ama lix qof ama shan qof ayaa ku xidhan.
Aad iyo aad.
Haddii xaaskiisa ilmihiisa ay noqon waayaan, hooyadii aabihii walaali baa ku xidhan.
Waa kaas.
Asxaabtiisa baa ku xidhan. Ehelkiisa baa ku xidhan. Waaya. Wax soo saarkoodu wuxuu noqday Astaan TV weeyaane wax soo saar aad u fiican oo muddo yar oo uu jiray markiiba soo ifbaxay.
Aad iyo aad. Si fiican la dad u shaqaalaysiiyey.
Soomaaliduna caanka ma jecla.
Aad iyo aad.
Xasadka ganacsiga waxaa ka mid ah in haddii dukaan uu horumar sameeyo oo aad u yar kaco oo aad loo soo hadal qaado, in dad ay jiraan isku dayaya sidii dukaankaa sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo ganacsigiisa dhulka loo dhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Waana tan ka muuqata Astaan TV.
Astaan TV. Wallahi aad baan
Waxaa lagula dagaalamaya wiilkaa Cabdimanaan la yidhahdo ayaan kuu sheegaya.
Haye, maxaa lagula dagaalamayaa?
TV-yadii kale ayuu ka dheereeyey. Wax soo saar fiican iyo magac buu sameeyey. Lama eegayo dheefta ay shaqaalaha iyo dadka u shaqaynaya ay ka faa'iideeyaan. Interestiga meel kalaa laga eegay. Ninka horta sida loo xidhay waa la afduubay.
Waa la afduubay.
Soo gaarigiisa wata ayaa gaari kale lagu horgooyey. Waa la kaxaystay. Saldhig booliis laguma xidhin. Guri baa lagu xidhay reeraad.
Taasaa ugu daran, waa bulcad gaadhiyeed.
Waad fahamsan ma? Warqad baa loo keenay. Waxaad saxeedaa inaad share siisid hebel hebel hebel.
Waa sheeko waalan.
Okay, Share khasba soo maha?
Khasab weeye.
Weliba share-ka inanka kale loo doonaya ma bixinaya lacag, adaa ka bixinaya.
Weliba adaa kasii bixinaya.
Adaa lacagta share-ka bixinaya.
Waa sheekay dhiman, haye.
In TV-gaaga hebel wax ku yeesho oo khasaba.
Haye, samee.
Samee.
Seexna.
Oo lacagtan aad bixinaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, haye, wadada Ilahay ka cabsi.
Feer laad baa lagala daalay. Okay.
Sax.
Maxbuuskii lagu haystay guriga ayaa haddana gurigii laga qaado, saldhig booliis baa la geeyey.
Markii dambe.
Markii dambe.
Inaa lillahi.
Marka saldhigga iyo gurigu way wada shaqaynayaan.
Ha, waa saldhig guriyeed.
Okay.
Haye.
Nin maxaa waxaa loo samaynayaa? Yarku maxaa lagu haystaa? Yarku marka ugu horeysa reer Hargeysa maaha. Cilada u weyn ee uu ninkaasi qabo ee jugta iyo damta loo gaarsiinaya Waxa weeye beesha dhexe ma tihid.
Xaguu ka yimid? Ha, waa darafyada.
May, Somalilandna ma tihid.
Haye, waa sheeko waalan.
Soomaaliya ayaa tahay.
Soomaaliya ayaa tahay.
Reer Muqdisho. Hadda waa ninka waxaa soo saaraya oo dadkii horumariyey.
Haye, shaqaale dad siiyey ee wad kala wada ee mashruuca sameeyey.
ee Dalkii u shaqaynaya.
Aad iyo aad, walaa wax
Reer Somaliland dhalada oo u dhashay meesha ay sheegayaan oo gidaarada taagtaagan oo dalka waxba kusoo kordhinay waa millions.
Way badan yihiin.
Waaya, ninka reerka ma lagu qabsaday? Marka reerka waxaa la isugu qabsadaa cid u soo hiilinaysa ama u ooyeysaa ma jirto qofku markuu meel kale ka yimid.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Waa sida dee dhaqan ahaan loo dhaqmayo oo ay qoladan imika hawshan wada ay u dhaqmayaan. Inuu ka hadli mayno reer Somaliland. Waaya, waxaan eegaynaa ninkan xariifka ah ee lacagta loogu daray khasabka ah meesha.
Taasaa wareer ah.
Soo nin cajiib ah ninkaas.
Ha, markaasaan fahmi waaye.
Waaya. Madaxweyne Biixi ayay reer Macalin Quwaax isku yihiin.
Ha, wareer Macalin Qawaax.
Waayahay, yaa yarka soo qabanaya hawshan ka dambeeya oo guriga igu xidha? Yarka uu dhalay madaxweyne Biixi.
Oo sheeko yaab leh wallaahi.
Marka waa ciyaal yaryar oo isku xaafada oo ninkan ka riixanaya meesha.
Waa saan u aragno.
Saan u aragno.
Ha, sax wey.
Businesska ballaaran ee aan ka sheekeeyey ee quruxda leh ee Somaliland magaca iyo sharafta u leh ayaa la doonaya in dhulka la dhigo oo ciyaal yaryar oo madaxweynuhu adeer u yahay ay wax isku dardaraan meesha.
Wallahi waa sheeko waalan.
Waayahay. Nin muxuu yahay dagaalkan ciyaalku ee meesha ka jira?
ay wadaan
Ninkii maxkamaddu waa maanta lasoo taagi lahaa, Cabdimanaan, dib baa haddana loo dhigay inuu 7 cisho oo kale sii xidhnaado. Bil buu hadda xidhan yahay.
Bil buu xidhan yahay.
Bil buu xidhan ninkaas. Waayahay. Dhibaatada madaxtooyada ayay asaaskeedu ka soo bilaabmaysaa. Marka in yar baan rabaa inaan ku fahamsiiyo.
Haye, balifaansi.
Madaxweynaha xoghayihiisa gaarka ah waxaa la yidhahdaa Mubaarak Tani.
Mubaarak Tani.
Ayaa la yidhahdaa. Waayahay, afhayeen waxa uu ah madaxweynaha Maxamuud Jaamac Warsame inaan la yidhaahdo oo isagu reer Ceergaaba ah. Waayahay, agaasimaha isaguna guud ee madaxtooyadu Maxamed Cali Bile Ayaa la yidhahdaa.
ayaa la yidhaha.
Maxamed Cali Bile waa nin aqoon-yahana. Waa agaasimaha guud ee meesha dhan madaxtooyada isku ah. Waa nin aqoon-yahana bimacna alkalma. Inkastoo maalin dhawada oo aqoontiisa ka hadlayay ay dad badani shahaadooyin fara badan iyo meel wax ku barbartay ay yidhaahdeen xoogaa Maxamed Xaaji Ingiriis ayuu eegyahay, nin howlo badan oo Nairobi joogo oo da'diisii iyo tacliintii ayuu isera dhaafdhaafiyaa.
Ha leh.
Laakiin intaan u ogahay waa aqoon-yahan saxa. Markuu ka hadlayay wixii uu bartay oo weliba uu sheegay in uu yahay ninka qura helicopter ku shaqayn jiray.
Helicopter Hay. Helicopter buu ku shaqo tagaa.
Helicopter ayuu ku shaqo tagi jiray. Marka dadka waxay u arkeen fan. Qaramada Midoobay buu u shaqaynayay. Laakiin waxaa jirta adduunka meelo diyaarado lagaga shaqo tago.
Waa sax.
Helicopter. Daafuur baa ka mid a, Crimeakeena baa dee ka mid a.
Had iyo aad.
Meelo ergo'ana Waxaa ka mid a Israel, daanta Falastiin.
ayaa jirta.
Marka safetygii dadkii ayaa loogu shaqo tegayaa ee macnihii maaha ninkan nin buu ka tegayo helicopter mooyaane baabuurba ma fuulayo maaha. Qaar baa sidaa u turjintay kuwii intii waa saxaya markaa. Marka haddii laysu helicopter tirsado dad badan baa soo gelaya helicopterskaas oo ku shaqeeyey.
Hade innagaa waxta soo galanay
Soo maad garan? Waaya. Beri waxaan xasuustay Yemen ayaa BBC markaan u shaqeynayay ayaa mararka qaarkood magaalo naga fog ama caasimaddan deganaa ayaa Sanca oo caasimadda Cadan oo kale ayaa waxaa loo baahan yahay in deg deg meelihii qaxootiga la tago oo War aduu wax bisil baa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad degdeg ah.
Marka diyaarad isku qorda istraahid takes bookingkeedu 2 cisho inay qaadata laga yaaba ama inay one day ay lumiso, warkiina uu dhinto.
Aad iyo aad.
Marka markaan xoogaa meesha sii barbartay ayaa waxaan isbarnay nin aan saaxiibnay. Markii dambe, Allah yarxamu, diyaarad baa la dhacday, pilot buu ahaa.
Allah u naxariistay, haye.
Nin Yamani buu ahaa. Diyaaradda helicopterka militariga ayuu markaa ii qaban qaabiyey oo iyadu malaa maalin walba tagta.
Haadee.
Dabeetana saraakiil baan dhex galay.
Haye, sarkaal baad noqotay adna.
Markaasaan waana ogyihiin dee in meeshaa ka socda ninka odayga.
Aad iyo aad.
Marka dee helicopterska haddii la tirsado, rag badan baa soo gelaya meesha.
40 baad ugu soo baxaysa markaas.
Marka waan ka gudbi doonaa. Ujeedadaan ku noqdo Maxamed Cali Bile, ninka aqoon-yahankaa, maalin dhaweed buu hadlay.
Aad iyo aad.
Sidaa kul u hadlay oo aqoontiisii uu ka sheekaynayo iyo inta jeer wax bartay iyo siduu waddanka ugu soo halgamay. Maxaa ciilkaa ka keenay talo iyo cadhada?
Bal hadday noo faaq.
Waxaa ka keenay ciyaal yaryaroo Heego magacooda lagu sheegay oo waraysiga uu hadlay inuu leeyahay, la leeyahay Maxamed horta Heego ma taqaano?
Ha, Heego.
Leeyahay ma yaqaan meel ay ka shaqeyn karaan. Ciyaalku waa ciyaal madaxweynuhu adeer wada yahay.
Heegaa la yidhaa iyagana.
Heega la yidhaha gaangis dowladda uma shaqeeyaan.
Xaggan suntii Heega ahaan jirtay. Xaggana u gudubtay haddana.
Xaggan u gudubtay. Xaggan Jigjiga ka timid.
Xagga Jigjiga ka timid.
Wixii wax dhibay oo dhan baa Heega ah.
Heegaa la yidhaha hadda, ha.
In ila shaqadiisii baa socota markaa.
Ha, iyadoo
Marka raggii bay ximinayaan xafiisyada. Group group bay samaysteen. Hawshii uu qaban lahaa agaasimaha guud ayaa waxaa la wareegay xogayaha madaxweynaha ee Mubaarak Tani.
joogtada Mubaarak Tani.
Marka agaasimuhu waxa sarkuun xafiiskiisoo la geli laayaba dee.
Taanigaa baa hortaagan.
Taanigu baa meel la gelaya xafiiskiisa. Yarka Taani.
Niyo taanigaas mid militariga haystaana taani soo maahayn? Wada taani wey Hargeysa.
Oo sarkaalka.
Oo sarkaalka ahaa.
Waayahay. Yarku wixii oo hawl uu qaban lahaa agaasimuhu ayuu la wareegay. Odayaashii iyo magaalada oo dhan xaggana ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Dadkii waxay hadlayaan Hargeysa, Maxamed Cali Bile awood ma leh.
Haye, taani baa ka sarreeya.
Marka awoodda waxaa le ninkaa dee wax laga qaadanayo.
Haade taaniga.
Yarkaasi gurubyo kale ku xidhanoo madaxweynaha inankiisa iyo kuwan dadka soo afduubaya oo xidhaya iyo halkanay ka socdaan.
Meesha beladuba kiigta leedahay waa halkan.
Maxamuud Jaamac Warsame oo reer Ceergaaba ah oo afhayeenka dhawaa madaxweynaha, dib dambe miyaad maqashay isagoo afhayeen madaxweynaha oo ka hadlaya Biix?
arrimahaas? May.
Oo le madaxweyne saasuu yidhi.
May.
Maalmuhu cusbaa maalin buu soo istaagi jiray wiig walba.
Aad iyo aad.
Daaqadaa lagala baxay. Wuxuu wareegayaa Ceergaabo iyo Boorame.
Inta udhaxaysa.
Inta udhaxaysa.
Wuu go'ay walaa, odayga safar baa dilay. Helicopterta muu qaatay.
Waa wiil yaro dhalinyaro ah. Yarkii diyaaradii soo fadhiisan laaday.
Ilaa hadda.
Madaxtooyadii u arkayo gudaheeda balaaya ku jirta. Waxaa suurtagal ah Maxamed Cali Bilo oo ninka aqoon-yahanka oo hawshaa wada in uu markuu meesha arko inuu isna albaabka ka baxo.
Inna lillahi, walaa waa arrin aad weyn.
Waayahay. Halkaasay arrintu ka socotaa Astaan uu xidhan yahay ninka odaga ah.
TV.
Marka ciyaalkaa yaryar ma aha ninkii ugu horreeyay ay xidhaan. Waxa weeyaan magaalada oo dhan ayay qasayaan. Hebel saasuu yidhi, xogayaha saasuu yidhi, gudoomiyaha governorkaas saasuu yidhi, duqa magaalada saasuu yidhi.
Saasuu yidhi.
Marka waa ciyaal sidii guuladayntii ama guuladayaashii u shaqaynaya oo informationka oo dhan geynaya madaxtooyada.
Aad iyo aad. Waa sheeko yaab Aad iyo aad.
Sax iyo qalad. Ninka odaga ah intaasaynu kaga baxayna. Waxaan leenahay cadaaladda ha loo sinaado.
Aad iyo aad.
Ha la eego qofka dalka wax soo gelinaya.
Aad iyo aad.
Yaan la eegin reerkiisa iyo shaabad ha lagu dhajiyo.
Waa say tahay.
Ninkan hoos baan usii degaya si dadkana daawanaya u fahmaan. Waxay isku reer Macal Quwaax isleeyihiin Fahad Yaasin.
Fahad Yaasiin.
Ninka nabadsuguda Soomaaliya oo dhan haysta.
Soomaaliya xukuma.
Okay. Laakiin shaqo iskuma le, isma yaqaanaan. Astaan TV waxaa lagu shaabadanaya imika Soomaaliya laga leeyahay nabad sugiddeeda Fahad baa iskale baa ayaa lagu buuxinayaa kiiska.
Halkaasaa lagala dagaalamaya. Waa dee sheeko.
Laakiin Fahad iyo yarka Cabdimanaan shaqa iskuma leh.
Dee way ka kala daran yihiin.
Waayahay, soo ma? Soo arrintaas sidaa maaha? Waxa la wadwadaa qalabkan iyo horumarkan iyo waxaa wadaa dowladda Qatar oo ay Fahadkan isku wanaagsan yihiin ayaa waxaan keenta oo TV-gu wuxuu halkan u joogaa basaasnimo.
Ayaa dhisaysa. Waa sheeko.
TV-gana Astaanna siyaasad ba shaqo kuma leh.
Waa sheeko waalan haddaa.
Fanka iyo dhinaca iyo arrimaha bulshadu badan yahay. Marka runta ha laysu sheego.
Qofka la xidhayo ee Hargeysa jooga runta loo sheego la yidhahdo waxaa lagu haystaa meeshan uma dalan. Arrin wanaagsan wey taas.
Haddii.
Laakiin marka lagu yidhaahdo xaggaa lagalama hadlaye, basaasnimo ayaa lagu haystaa, waxaad cilaaqaad la leedahay Israel, waxaad cilaaqaad leedahay Qatar, waxa weeye waa qofkii aad ka warwareegaysid isla markaana aad doonaysid aakhir inaad U dirtid.
U dhaadhicisid. Waa sheeko.
Yarkaas waxaan leenahay xaqiisa ha helo iyo cadaaladiisa. Waan ka gudbi doonaa shirkii Mudulood ee magaalada Muqdisho ayaan in yar dul maraynaa.
Waa ninkaas. Mundulood Aad iyo aad maalmaha
Mudulood iyo qabaa'ilka Soomaalidu inay shiraan, ciidana dee ma odhan karto ma shiri karaan, lama odhan
Lama oran karo.
Laakiin qabaa'ilku dhaqan waa inay ka hadlaan oo ay ka sheekaystaan.
Ayay leeyihiin. Aad iyo aad.
Kuwa Puntland jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa haddii Ilaahay ku run yahay
Xamar jooga, meel kasta jooga, kuwa
Awalba de waa kuwii lasu iman jiro, magta laga hadli jiray oo anshaxa iyo reerka sharaftooda iyo waxaa laga hadli jiray oo reere islaayi ay soo wada wax dhaqana ay ahayd. Waxaa lagu cilaamiyey shirka Mudulood in siyaasad aanu ku lug lahayn oo laysu yimaado. Mudulood waa beel ballaaran oo dad badan ka kooban. Shiikhii Shariifa leh waxay leeyihiin siyaasiyiin badan oo qaarkood madaxweyneyaal soo noqdeen, qaarkood mucaarad faraha looga gubtay ay yihiin, qaarkoodna muxaafid faraha looga gubtay.
Aad iyo aad. Ayay leeyihiin. Ayay leeyihiin.
Horta shirka markaad la isugu yimaado, magac Mudulood lagu hadlayo, waa in la istixgeliyaa nin kasta oo hadlaya fekerkiisa gaarka ah. Ila wuxuu ku yimi magac reer, kuma iman title ah siyaasadda inuu ka hadlo.
Waa say tahay.
Horta shirkaa xoogaa baa la siira jiijiitay.
Quuqaaqa.
Waa la isku buubuuqay oo qolaad moodaysa inay soo yar xidhatay siyaasad ahaan oo ay qolo kale kasoo yar horjeeday oo shirka dhexdiisa in yar la yara lagu buuqo. Intaa waxba ka sheegi mayno. Shirkii dhaqankiiba lagama hadlin, waxa lagu bilaabo siyaasadii. Doorashadu waa inay xilligeeda dhacdo, waa inay sidan dhacdo. Marka doorashadu meel soo siyaasad maaha durba.
Ha, waa dee markiiba daaqadii ka soo galay.
Dowladdu hadday saa yeeli weydo, sidaa yeeli weydo, sidaa yeeli weydo. Marka arrinkii dhaqankii wuu ka yar baxay. Siyaasad maxaa looga dhigay?
Mala waxba.
Siyaasad waxaa looga dhigay ragga ku jira saaxadda siyaasadda ee madaxweynayaasha u ordaya ayaa beeshan ugu badanba. Waxaa ku jira Xasan Sheekh, waxaa ku jira Sheekh Shariif. Marka gabaad ayay ka soo dhiganayaan Xaafadda ama dhaqankii.
Ayay ka dhigteen xaafadda. Aad iyo aad.
Odayaal badan oo daacadnimo u yimid oo arrimihii dhaqanka oo ugaasi ah ayaa meesha iyaguna jooga oo waxan iyo muxaafid iyo mucaarad iyo nin tartamaya aan dan ka lahayn oo iyana dee doodooda iyo wada aan wanaagoodii.
Aad iyo aad.
Waa laisu kala tirtiriyey.
Dhag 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 haye.
Dabeetana waxaa ka soo baxay arrin looga qaadan waayey oday Soomaaliyeed oo hore madaxweyne u noqday oo Cali Mahdi Maxamed, saaxiibkan. Nooc iclaamin dagaal ah oo dhaqankii meesha loo yimi dowladda ka baxsan ayaa inkastoo isaga gaar ku tahay.
ayuu
Hadalkaasi wuxuu yidhi: "Qorigeygii caddaa weli rasaastii way ku jirtaa."
Qori cad buu lahaa.
Qoriga ama ha caddaado ama ha madoobaado, wuxuu ujeedaa hubkaygii Waa diyaar in aan rido any minute, any minute.
Weli waa diyaar. Wallahi waa sheeko yaab leh.
In maanta dib loogu noqdo qabaa'ilka haddana ay hanjabaado iyo dagaallo iyo 91 baa lagu noqonaya, waxay noqonaysaa dib u dhac Soomaali weyn oo dhan saameynaya.
Ku yimid. Aad iyo aad.
Beeshan waa beesha hogaaminaysay Soomaali weyn. Haddii beesha ay dagaal iclaamiso ama qaar ragga ugu magac dheer ay dagaal iclaamiyaan ama hadallo xanaf leh ama deelqaaf leh ay geystaan, waxay keenaysaa in dib loo noqdo. Marka arrimahaas aynu saxayna waa intii khaladkay ku jirta meesha. Wax wanaagsan oo shirka laga yidhi ama ka soo baxayna ciiddaa wax laeg ay ahayd. Kelmad aan la yaabo ayaa idaacadaheena iyo warbaahinteena aada ugu badan.
Maxay tahay, Calo?
Doorasho, doorashada xilligeedii Waxba laguma darsan karo, time laguma dari karo.
iyo dhaafin. Hay, bal in yar intaa waxaa yar ma ku darsadaa?
Waay.
Iyagu Cali, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadooda madaxweynenimo way soo mareen, Calow. Ha soo maraan, dhib male. Iyagu markay ku darsanayeen ama waqtigii loogu kordhinayay, cid mucaarad ku ah oo tiraahda may kuma kordhisanaysaan, waa ku kordhisanaynaa, maya oo sida kubadda hadda u wadaan oo kale, anu maan arag, waana soo joogay moogta. Marka inay
Xilligii Xasan Sheekh, Farmaajo wuxuu yidhi kuma darsan kartid waqti.
Waa in doorashada xilligeeda la qabtaa. Laakiin buuq sidan oo kaliya Muu jirin.
Ha, ma jirin.
Iminka baarlamaankii Soomaaliya stable maaha. Baarlamaankii imika waxay u qaateen xitaa xildhibaanadii doodihii meesha imanaya la doonaya laga doodo. Marba shan islaamood iyo shan odun baa kacaya. La dareeriya wixii lamaba hubsanayaba.
Waa sii socda.
Baarlamaanka imika waxaad moodaa xerajaad Iyo suuqa xoolaha iyo yani eeg qiimihii baar ninka MP-gii qofka ahi iyo gabadhba uu lahaa mustawihiisii buu ka hooseeya.
Waa la sii socda, la soo socda. Aad iyo aad.
Waxaa la doonaya qofku inuu xaaladiisu ay sugan tahay, inuu wixii la hor keenay daraasad ku sameeyo, akhriyo, baadho si asluub leh, waanu diidnay ama waanu ogolnaynaa.
Waa sax wey.
Wax meesha ka bilaabaysa oo mid ba iska odhanaya.
Ya, waa arkay.
Inta kale weli may akhriyin wax laga hadlayo iyo wax lagu jiro. Marka xaruntii ayaa isu bedeshay meel fawdo.
Aad iyo aad.
Iyanaan markaa mawduuca ka bixine, waqti kordhisku Soomaaliya wax ku cusuba maahaba.
Maaha, maaha.
Issue ballaadhan dowladda imika jirtaa in ay waqti kororsanayso waa for sure, waa wax la hubo weyne.
Cidna la weydiin maayo.
Ma waa wax la hubo, iska cadbade. Maxaa caddaynaya? Ra'iisul wasaarihii dalka wuu ka maqan yahay. Lama dooran.
Waa ilaa hadda lama dooran.
Lama dooran. Waayahay, ra'iisul wasaare marka lasoo sameeyo, baarlamaankii waa inay ansixiyaan, waa inuu wasiirra soo magacaabo. Soo waqti ma socdo.
Aad iyo aad.
Waayahay, caalamkii wax inaga iibinayay ama aynu wax ka iibinaynay ee dhaqaalaha bixinayay, deeqbixiyaashu waxay leeyihiin waxaan kale iyo sidii hore wax loo dooran jiray ma rabne, qof iyo cod intay doontaba hanala gaadhee ayaanu kharashka ku bixinanaa gaadha. Qoladan dowladdu waxay leeyihiin weli waxbaa ka dhimanoo dee waxaa loo baahanya in howlaha procedureka intaa inuu maro.
Aad iyo aad.
Dhegeysa hadda. Waxaa la eegayaa kuwii ka horreeyey processyada ma mari jireen? Waa yes.
Ha, way mari jireen.
Ha, maxaa maanacaya markaa?
Dee wax maanacaya.
Marka inagu ma odhanayno dowladda kororsada iyo ha kororsanina, laakiin 100% waxaa iska cad in time uu imanayo oo lagu darayo.
Aad iyo aad. Waa sax, aad iyo aad.
Ciyaartu hadday dhammaan weydo kubadda cagtu,
Garoonka Istaadi Muqdisho way samaysteen.
Maxaa la samaynayaa?
Aad iyo aad.
Labadii tim hadday mari waayaan, Barajo markay ku dhamaatana, Soo la isku celin maayo?
Bareejay ku dhamaanaysaa dee. Rigoor, rigoore. Ha, waa la isku celinaya.
Time baa la siiyaa marka hore. Timeka haddii 15 minutes ay kala dhalin waayaan, Rigooreyaal baa la dhigaya.
ay kala badin waayaan, rigoor, rigoore. Waa say tahay.
Marka ciyaarta qoladan beesha caalamku waxay doonaysaa rigooreyaal in la isla gaadho.
in la dhigo,
Intaan waa fahamsan ma?
Si fiican.
Okay, madaxweyne Farmaajo waqtigiisu wuu dhammaanayaa. Ama ha ku darsado sanad ama 8 bilood ha lagu daro ama xilligeedii ha la qabto, wuu dhaqaajinayaa.
Aad iyo aad. Hadda si joog.
Waaya, laakiin dalkii ma tegayo.
Dalkii ma tagayo.
Marka in dalka loo turo oo madaxda kale soo socota ee bedeli doonta aanay noqonun mar kasta in la yidhaahdo berigii Farmaajaba waa tii la qaylqaylin jiray baarlamaankana, iminkana madaxweynahan cusub iyo ra'iisul wasaare idinkuna qaylqayliya.
Aad bay u fiican tahay. Dee waxaas-
Berigii Farmaajo waa tii uu waqti ku darsada, idinkuna waxaad tiraan cariga ku darsada. Wixii waxay noqonaysaa Dad maaragtay dee Xifaaltamaya.
foodo. Ijidan ku jiidan. Aad iyo aad.
Intaan ka baxnaa, xadhiggii baan mar kale ku noqonaya.
Aniga xarigood maanta nagala daashay, anaa managa laga xidhaa. Hay.
Waaya. Xadhigu waa xadhig cajiiba. Aniga Hargeysa ku yar naanays ahaan u nidhi xadhkihii baa ku batay.
Aad iyo aad.
Ama xadhiggii.
Aad iyo aad.
Haddana xadhigu macno weyn qofkii la xidhayay oo uu ku jiray kama dhex arkaysid. Intaana maxkamad beenbeena iyo sii soco soo soco. Gabadh ayaa lagu xidhay la yidhaahdo Deeqa Cumar, may Degan Cumar, I mean Degan Cumar Daahir.
Degan Cumar Daahir.
Degan Miraash.
Degan Miraash.
Ayaa lagu naanaysaa. 16 maalmood ayay maanta u tahay. Gabadh xaasoo afar caruura leh. Asalkeedu waxay kasoo jeedaa Boorame. Nin reer Berbere ah laakiin Hargeysa degan ayaa qaba. Burcay deganaan jireen.
Aad iyo aad.
Hargeysa u soo guureen. Nin gabadhi maxaa lagu xidhay marka?
Mar gabadha maxaa lagu xidhay markaas?
Gabadhi waxaa lagu xidhay waxay goglatay astaan calankii Soomaaliya
Bay
ay go-ii sariirta Iyadina waxay gashatay dirac
saaratay. Calanka Soomaaliya.
Calankii Soomaaliya. Waayahay, dowladdu sidee bay ku ogaatay gabadha sariirteeda?
Waa sheeko yaab leh. Dowladda ka shaqeynaysa sariirta miyaa walaayad?
Dee may horta socojiima halkaas.
Waa cajaa'ib.
Ugu horeysa. Dowladdu dadka halkaas ka marmaray ha qabsatee, maxaa sariirahooda iyo jikadooda iyo ogeysay?
May Waxoogaa waa khalad taas.
Halkaa waxaa jirta markaa gabadha waxay isqabteen dumar ay jaar yihiin. Dumarku waa kuwa dee iska xifaaltama. Markay daaradda meelaha dhex wareegayso ayin bay taa maarata dirac bay sidataa caynkana dhiidha Qoladaasaa soo basaastay oo askarta u tagtay oo tiri gabadha sariirteeda bedroomku go' weyn Calanka Soomaaliya.
calanka Soomaaliya.
Askartii may odhan na annaga maxaa naga galay sariiraha iyo jikooyinka dadka.
Haddii Daniina raacda.
shaqaystoo waxaas kaga baxay. Qoryahoodii bay soo qaatay. RRU qolada la yidhaahdo ayaa u soo daadatay saq dhexe.
Gurigii.
Ha, iyagu aroortii ma soo daataan.
Habeenkii saqda dhexe bay soo dhacaan.
sida dhurwaaga ayay saqda dhexe soo daataan si loo argagixiyo ciyaalka Iyo dumarkii waxa.
ummadda iyo dumarkii.
Gabadha waa la qabtay.
Hay, mise waxay huwan tahay calanka Soomaaliya.
Sariirtii iyo wixii dee saad ma garan. Waa dad hurda.
Wadad hurdadii.
Waa la miray. Waa la xidhay. Qudha xerada miyay u qalantaa sariirtaasi in xukuumad dhame ay darees soo gashato, qoryo soo qaadato?
May, wallahi waa ceeb.
Waayahay.
Waa nagu ceeb.
Ka gudub. Gabadhii waxaa la geeyey meel baa lagu xidhay. Gabadhi haddana waxay soo duubtay oo dembi labaad looga dhigay iyadoo maagaysa xadhigeedii ka hadlaysa oo calankayga weligay baan sidanaya, saasaan ahaanaya, maxaad iga qaadi kartaan? Dee waa qof dumar oo xidhan oo calaacalaysa.
Saxdii, hay.
Intaa waxaa lagu bixiyey kiis la yidhaahdo qaran dumis. Somaliland oo dhan bay burburinaysaa.
Taas waa khalad calawe.
Ya.
Way khaldan yihiin dowladda.
Intaasoo khalad ayaa isdul fuushan. Marka dowladdii iyo booliskii iyo ciidankii loo diray howlo waaweyn inay soo qabtaan. Maalin dhigto waxaan arkayay galbeedka Gabiley nin beeray dhowr boqol oo geed oo xashiishada ah.
Ha, waa inaga ka hadlaynay.
Waa nin ka hadlaynay. Shaqada boolisku wataa.
Taasay shaqo ku leeyihiin.
Shaqada boolisku waa nabadgelyada. Ciddii halis ku ah saad maad garan.
Ha, iyo amniga.
Booliska shaqadiisu ma aha daahiyada guryaha, duruucda dumarka, sariiraha waxa la goglado, kabaha la gashan yahay noocooda maaha, kays maaha.
Marna dusuudi oran doona calanka Soomaaliya ku soo waran.
Saad maad garan. Okay, waxaana had iyo jeer la hadalaya dimuqraadiyad waxa la yidhaha.
Ma kama jirtaba meesha.
Imika inkastoo ay heshiiyeen Maraykanka iyo Cuba. Cuba waxay ahayd kuwa ugu neceb yahay Maraykanku.
Aad iyo aad.
Haddana finaanad calankii Cuba imika haddana soo gashado, qof Maraykana iyo qof boolisa iyo midna ma jiro.
waxba cid kula hadli karta Ma jirto, maya, waa khalad.
Waa fahamsan.
Cid kula hadli karta male.
Waaya, gabadhaa waxaan leenahay la leelelinayo marba dhinac loo wado ee ilmaha yar dhashay waa gabadh reer Somaliland meesha u dhalatay. In xabsiga laga sii daayo, cadaaladdu ay shaqayso, wanaaggu uu shaqeeyo. Aan laysu imika dowladda Somaliland aan waxaan ku eedeynayaa iyadaa mawduucan dharkan buluuga iyo calan buluugu sitay iyo shaar buluugu sitay dowladda buunbuuninaysaba.
Ha, iyaga wax weyn ka dhigaya.
Waa fahamsama?
Aad iyo aad.
Sida warku u socdo waxa qayb ka ah qofka warkaa mas-uuliyaddeeda. Iminka aniga haddii $100 nin iga xado, cid oga miyay jirtaa?
May.
Adaan ku ima waxaan ku yidhi hebel hebel baa niyo $100 iga xaday. Adna waa tegaysaa saaxiibkaa intuu saxad leedahay Cali hebel hebel ayaa boqol
ka xaday. Sax.
Waa fahamsama? Warkii anaa sii faafiya markaa.
Anna waan sii gudbiyey.
De warku wuu soconaya. Heblaa lagu xidhay dirac, hebel baa lagu xidhay shaadh, soo idaacadii laga sii dayn maayo oo inooma sii dayno.
Aad iyo aad.
Dee dowladun baa hawshii markaa Wadata.
wadata. Taa in yaraan ku daro. Halow.
Waata.
Diyaaradda dhan ee yidhaahdeen wayna garaacdee suuqa Hargeysa suran, calanka Soomaaliya ku sawiran, soo mawd?
Way ma arag.
Diyaaradda dhan ee suuqa saaran.
Miiga.
Miiga. Calanka Soomaaliya afarta koona kaga sawiran. Suuqa bartankiisu suran yahay calanka Soomaaliya.
Sidaa waxaa loo jeedaa astaantii calanka Soomaaliya ay wadatay diyaaraddu markay meesha soo gashay baa leeyahay.
Soomay wadan.
Markaa eeg, diyaaraddii oo la muujinayo dee lama masixi karo calanka.
Diyaaradda may xidhaan markay dadka ku xidhayaan marka?
Dadku waa gooni, waa dee shacab soconaya.
Hay hay, nabad.
Intaan ma ka gudbnaa? Nin wax laga qaban laaya meesha la yidhaahdo Soomaaliya oo dhanba kufsigii hablaha
Haya, ma kufsi baa?
Aad buu u siyaadayaa. Culammada way ka aamusan yihiin culammadu.
Kama hadlayaanba.
Culammadu waxay badi ka hadlaan gabadh timaha qaawisay.
Sax, ee dardarka kama hadlayaan xiirashada.
Gabadhan kama hadlayaan yar ee magaaladiisii lagu kufsaday shiikha ama culimmadii joogtay kama hadlayaan. Mawduucyo kale ayay inta badan saaraan inay ka hadlaan oo aan arrimaha muhiimka in loo heeliyo dumarku. Waa gabdhaheenni un. Cid gooniya uma aha gabdho.
Nacam, waa gabdhaheenni, ha.
Jigjiga.
Jigjiga.
Bajaajka. Baabuurta yar bajaaj baa Gabadh baa raacday.
Bajaajta waan arkay.
Goorfiida. Darawalkii waday gabadhii meeshay u socotay ma geene, sidii u waday ayuu guri afka geliyey. 15 wiil baa kufsatay gabadhii.
15?
This week.
Inaa lillaah wa inaa ilaihi, ceeb.
Gabadhii Booliiskii bay damacday reerkooda inay u dacwo tagaan. Liyu Police miyaa la idhahaa booliiska halkaa jooga?
New police iyo way badan yihiin. Qabale police iyo Ha, federal police iyo
Booliskii. waxba umay qaban. Dhaawaceedii iyo dhibkeedii, gefkeedii, xuquuqul insaannimadeedii, hay-ad ka hadashay iyo gabadha culimo u doodaysa Jigjiga joogtaa, waa la wada ogyahay.
Ma jirto. Qof loo soo xidhana male.
Qof loo soo xidhan male, ilaa hadda qof loo soo xidhan male.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Looma ooyaan weyn badan.
Dulmi kii weyna soo maaha?
Waa kii ugu xumaa.
Arrimahaasi kama jiraan Jigjiga qura, 100 meelood oo kale ayay ka jiraan. Waxaan ku maqashin doonaa sarkaal Somaliland ka tirsan oo ka hadlaya waxa dhabta ah ee ka jira kufsigan, kaysasku siday yihiin. Bal daawasho wanaagsan.
Walaynu eegno.
Saddex, waxaan aad iyo aad fariin ugu diraya kufsigii ciidduu ka batay. Maalintii waxaa soo gala OB-ga, OB-yada booliiska soo gala ugu yaraan 10, 12, 13, 6. Maalinta ugu yareed buu soo gelayaa OB-yada soo gelaysaa kufsigaas. Kufsigii wuxuu noqday aafo la yaab leh. Waxaad arkaysaa gabadh sagaal kufsadeen amba lix kufsadeen.
Haye, wallaahi waa yaab.
Ninkaas sarkaalkan waa kaa inoo caddeeyay.
Waa ninka sarkaalkiina ka hadlaya. Haye.
Intaasina waa intaa. Maadaama kuuli xarig bay hawsha maanta u badan tahay. Nin Soomaaliya oo ayaa jiro Puntland ku xidhan 9 sannadood.
9 sannadood.
Maxaa lagu xidhay?
Maxaa lagu xidhay, Calow?
Gaari uu wado darawal ka ahaa, rakaabkii saaran yihiin ayaa gaarigii qallimay meel la yidhaha Dangorayo. Dangorayo markuu ku qallimay, qof baa ku dhintay.
Hal qof baa ku dhintay. Inta kale way badbaadeen.
Way badbaadeen. Dhaawacyo waxbay noqdeen. Min maalintii gaarigu qallimay ayaa ninkan la soo xidhay. Waxaa loo haystaa ninkaa dhintay magtiisii.
Innaa lillahi.
Waxaa lagu xukumay $35,000 maalinta uu helo inuu bixiyo.
Bixiyo. Innaa lillahi.
Sagaal buu ka soo jaray. Jeelkii buu ka dhex qaylinayaa. 35,000 baan u cadibnahay. Qofkii qofuu u dilay toos. Horta waxaan ku weydiiyey, aniga Soomaaliya markii u dambeysay qofka gaari wado oo gaariga qallimo, sagaal hadday dhintaan, anu maan ogeyn iyadoo loo qabsado darawalka.
Lama xidhi jirinba.
Waayo waa accident.
Ha, waa accident.
Waa qadar Alla keena.
Waa xagga Rabbi.
Ninkii nin dila ama kama ha u dila ama toos ha u dilay ayaa xaalkiisa la geli jiray oo la odhan jiray kama buu dilay, kayska aynu saa uga yarayno iyo wuxuu u dilay si toosa Cirka ha loo geeyo.
Ha loo dilo. Waa see tahay.
Ninkaa ha loo arxamo meelnayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan.
Aad iyo aad.
35,000 dowladda Puntland baa tiri annagaa kaa bixinayna.
Haye, 35-kaba.
35-ka jeelka iskaga jir cabaar. Sagaal buu soo dhamaystay. $10 maysin.
Innaa lillahi wa Haye.
Puntland. 1-dii August oo ah maalintii Puntland la aasaasay 1998-dii, tii ugu dambeysay iyo kuwii ka horreeyey, waxaa ku baxa lacag ku dhow 300,000 ilaa 500,000 oo dollarka Maraykanka.
Maamul goboleedka. Halkaa habeen.
Halka habeen tumashada iyo
Xafladda loo sameynayo.
Xafladda loo sameynayo. Budgetkii loogu talagalay oo dhan dowladda ayaa mid walba maaliyadda intaa ka saara, xagga ka saara, xagga ka saara. Dad baa cunaya lacagtan dee 300 cidina durbaan kuma tumanaysa.
Ma jirto waxaas. Haye.
Kii heystii soo sameeyey, kii laxan ka saaray, kii waxaan sameeyey, ciyaarta kuwii boodboodayay, fanaan hebel baa la keenay, tadhaa badhaa.
Tadhaa badhaa oo dhan baa qaadanaya.
Tadhaa badhaa waxaa ku baxda 300 ilaa half million dollars. Ninkaas oo reer Puntland 9 sannadood intii uu xabsiga ku jiray baa hooyada dhimatay. Mu arag.
Innaa lillahi.
Ciyaalkiisa iyo naagtiisa lama tuso.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Tadhaa badhaa buu ku xidhan yahay.
Bal isna warkiisa aanu dhegeysano.
Magacay waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Cabdille. Waxaan ku xirnahay xabsiga Garoowe. Waxaa laga haystaa shil gaari, 7 qof baa laga haystaa. Muddo 8 sanaana waa xirnahay hadda. Ummadda muslimiinta ah iyo culammada iyo dowladda waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo waxay la qabtaan.
Waa cad yahay soo ma?
Waa cad yahay.
Ninka miskiinka ah, Anugu lilaahinimo mooyaane magaciisa xitaa garan maayo.
Laa ilaaha illa raajicuun. Amba ma aqaan. Waa ka naxaynaa laakiin.
Ninka Inanka ninkaas hala gacan qabto ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
$35,000 in qof bini aadan aad dhaafsataan waa laga fiican yahay.
Waa Aad iyo aad.
Madaxda Puntland waxaa aan iyana u qaadan lahay war ninkii dee punishmentka, ciqaabta waxaa la yidhaha, ninka waa ciqaabteen dee. Ka badan buu qabaa.
Dee haa, 9 sano soo xidhnaay.
Ha, 9 buu ka soo jaray. Wayna tixgelisaan dee.
Haye.
Soo beentay?
Waa sax wey.
Ha, tixgelintaas laguma fadhiyo. Madaxweynaha Puntland wuxuu iminka uu tamashle iyo taxaash uu daashoonayaa tuulooyin aad u fogfog oo madaxdii hore Puntland aanay gaari jirin. Waayahay. Tuulooyinkii uu tagaba wuxuu leeyahay Ha la soo dhaweeyo.
Ha la soo dhaweeyo.
Ciyaalkii baa la kicinaya, dumarkii salaada hore. Layman baa la xidhayaa.
Safleer.
Qadiifadaa la keenayaa. Waa laysku war, meel baa la gogolayaa. Aryaa la qalayaa. 100 baa la socota garbayaacaysa. Tuulooyinka uu tegayaa, Badrigow, ma qaadi karayaan
Madaxweynihii dee kooxdiisa.
100-kaa qof ee wada socda in ay Marti sooraan oo ay adhiyo u loogaan oo ay sooriyo siiyaan ayaa magaalada walba uu ka doonaya.
Marti qaadaan. Wallahi beentaa ma. Sax wey. Aad iyo aad. Ahay ah.
Isagu tuulooyinkaa uu marayo iskuulna meel uga dhisi maayo, ceelna u geyn maayo. Dhagax dhiga dhagax dhigaana waxay la mid noqonaysaa kuwii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Faroole iyo raggii ka hore dhagaxyadii ay dhigi jireen. Weli islaamuhu way ku kufaan markay banaanka tegayaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ummadda saasaa loo lugeynaya.
Wallahi waa la gooyaa.
Okay, kharashkaa intaa la eg isaguna waa kharash qiimihiisa ila wanaga ka hadlayna dad cadibane.
Inaa Haadii.
Waayahay. Isagu wuxuu halkaa u tegey inuu dadka wax usoo qabta maaha, inuu stresskii dowladda federaalka uu iskaga yareeyo. Garowe ma joogi karo haddii aanu mashruuc aloosin oo dadka busy ka dhigin.
Aad iyo aad.
Marka busy dadka awal wuxuu kaga dhigi jiray Siciid Deni federaalkii isagoo u kala tirinaya. Saasay sameeyeen. Iminka ra-iisul wasaarihii baa lala baxay oo meeshii baa faaruqo oo arrin ishii uu ka hadlo oo uu dowladdii haddana la faraha geliyo ama faraha ku fiqfiqo ma muuqato dee. Waa loo gooyey. Marka waa inuu Saaxdheer iyo dhul fog Oo baadiye ah uu tagaa oo uu isku sawiraa meelaha quruxda badan ee xareeddu jiifto oo uu ka fogaadaa dadka naafada ah iyo kuwa shalalka iyo xanuunadu qalalku ay ku dhaceen iyo caruurta danyarta ah waa inaanu isku sawirin.
U tagaa. Inna lillahi.
Laakiin meel cagaara oo geeda leh uu isku sawiraa. Waa waxqabadka ugu weyn ee ay ummadeennu ay ku mashquulka tahay iyadoo dadkeeda ay liitaan. Waayahay. Dadka caynkaasa ninkaa 35,000 u xidhan ayaa waxaan ku tusayaa guddoomiyaha wuxuu ku xidhan yahay ninkan Garowe, guddoomiyaha Garowe, gobolka Nugaal. Bal Ilaah baan kuu dharay, ila dhegeyso sida uu ugu nacamlaynayo ee uu beenta uga sheegayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo uu ku tilmaamayo nin ka wanaagsan oo ka shaqo badan inaan Puntland soo marin. Dhegaha ku maqan.
Dadka reer Nugaaleedow, maanta waxaad haysataan dowlad idin diyaara, waxaad haysataan madaxweynedii jecel. In the reality-ga, qofka ugu shaqo badan Puntland anugu waan aqaana waa madaxweynaha Puntland. Subax iyo habeenba waad helaysaa, waana kula shaqaynayaa, waana madaxweynaha aan laba yaabayba habeen iyo maalin dhismaha dowladdan iyo dadkan iyo horumarkooda u taagan. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysanno oo aynu si kore iyo si hooseba uga faa'iidaysanno madaxweynaha taageeradiisa.
Waryaahe, waxaan dee guulwadanimo ka badan iyo guulwadayn ya. Waxaad malaysaa inuu ku salliyayo.
Quraanjoy ku quusa samaha.
Quraanjo ku quuso.
Oka madaxda Puntland qura maaha, Soomaali oo dhan sida ninkaasi u shaqaynaya.
Inaa lillahi.
Qaar lamid arag Farmaajo waa awliyo.
Waan arkay.
Qaar lamid arag Muuse Biixi markuu uu yimi roob baa noo da'ay.
Waa diyaaraddu waa walaal.
Maya, kuwaas faankaas waa si kale. Waxay ku leeyihiin xajka markuu ka yimi oo saa u soo galay ayaa roobkii soo da'ay. Roobka Google-ka laga eegaa. Imika casriga la joogo Google-kaad gelinaysaayo Ha, weatherka iyo waxaan oo dhan waa adiga arkay.
Wuu ku sheegayaa.
Dabeetana waxaad leedahay berrita haddii Ilaahay ka dhigo casarka roob baa di'i doona Oo Hargeysa kusoo foole.
Wuuna da'ayaa.
Casarkii intaan la gaadhin ayaa duhurka waxaad leedahay Muuse Biixi, madaxweyne, markaad masaajid dadka la hadlaysid waxaad tirahdaa insha Allah maanta roob baa inoo imanay biidni illaah. Haddii Google-ka laga soo eegay madaxweynihii baa baxaya, roobkii baa da'aya. Waxay ku leeyihin acuudu billah, waryaa awliya madaxweynuhu.
Muuse ka hor lama arag.
Muuse markuu saa masaajidka uga baxay baa roobka qabsaday. Marka guulwadayn dhinaca qalabka caalamka dee caalamka digitalka qalabkan lagu shaqaynayo iyo mid afka ah ayaa wadankii ka socota oo la doonaya in lagu dhaqo 30 sannadood beenbeenta. Runtii aad baan uga xumahay in jiilashan dambe iyo dhallinyaradu ay weli dhegaysanayaan raggaa aynu ka hadlayno ee doonaya in kursigii dhallinyarada iyagu ay tuubada gashadaan kursiga oo ay iska nuugaan yaryarkana. Maalmo dhigto waxaan arkay magaalada Ceerigaabo la yidhahdo ayaa geed baa la fuulaya halisa oo ka laalaada buur ayay isku soo sawirayeen. Kuwii isku sawiray waa la xidhay. Runtii waa meel halisa, waa haadaan waaya meesha laisku sawirayo. Geedkii baa la jaray booliski si aan cidina isugu sawirin.
Dib dambaba.
Geedku waxaa laga yaabaa inuu geed unique Ahaayo aan geeda la midi wadankaba ku oolin noociisa oo marka deegaan ahaan loo eego ay ahayd inaan la jebin geedka.
Ku oolin, Oo la tixgeliyo naftiisa.
Maxaa dhalinyarada halistaa gelinaya? Waxaa halistaa gelinaya quruxii arkay maaha, waa stress. Eeg, riwaayada galaan ma leh, shaname ay daawadaan ma leh, shaqo ay aadaan ma leh, gabdho ay guursan karayaan ma leh. Oo ma wadanimaan shaqayn ba dambe safi. Ninkii cimri baa ku socda, 20, 30, 40.
50.
Waa inuu busy ku noqdaa balwad iyo inuu meelo haadaana intuu fuulo uu halis geliyo, isagoo doonaya inuu attentionka dadka soo jiito oo laisku daydeedo. Haddii ciyaalkaa la hagi lahaa oo shaqooyin loo abuuri lahaa, cid meel isku sawir lahaydba. Waxaan xasuustaa berigan waddanka yimid ayaa inaan roommate-kaygii anna habeenkii baa shaqayn jiray 12 saacadood. Isna maalintii buu shaqayn jiray 12 saacadood.
Hay, waa isdaba mari jirteen.
Waxaan wada degannahay one bedroom. Isma aragno, ninba sariirtiisa ayuu tagaa. Eeg, markaan soo gelayana uu baxay, markaan baxayana Uu soo galay.
Uu soo galay.
Marka nin Soomaaliya igala soo hadlay oo isaga arrimo ka rabay ayaan ku idhi, "Niyow, isma aragno, wiigii baan maris aragnaa annagoo isla degane." Note baan u qoraya. Note-ka ayaan sariirtiisa u saaraya si message-kayga uu helo. Maraykan way ka dhacdaa 150 jeer, soo ma?
Aad iyo aad.
Arrin la yaab leh ama been noqon karta maaha.
May, waa dhabtani.
Waay, maxaa taa keenay? Waxaa taa keenay busy-gii faraha badnaa iyo shaqadii uu qof walba busy ku ahaa. Okay, haddii aniga la odhan lahaa maalinta geed isku soo sawir ama meel park ah oo qurux badan isku soo sawir, chance ba ma helin.
Dee waqtiga ma haysid.
Waa fahamsan ma?
Aad iyo aad.
Waaya, waxaan garanayaa afur annagoo shaqaynayna, Maraykan oo ka dhacdaa iyo westernkaba, oo shaqadii annagoo hayna aan la ogolayn, break time aanay ahayn, oo timirtii ku dul cunayna
Shaqada dhexdeeda.
Shaqada dhexdeedii adigoo taagan. Dabeetana xagga intaas iska hegsid, biyihiin aad yarka banaysid. Break timekaagan waxaa laga yaabaa inuu after 30 minutes inuu noqdo, 30 daqiiqo kadib. Marka dalkeennii dal caynkaasa ma aha. Yaan lala yaabin ciyaalkan jararka iska soo tuuray iyo ciyaalkan habeenkii soo jeedaya iyo kuwa dab shidanaya oo magaalooyinka ka baxay iyo waxaasoo dhan waxaa ugu wacan shaqooyinka la cadilay ee u cadilan 90 jir ka shaqaynaya imika Salebaan Maxamuud Aadan. Waxa weeyaan guurtida Somaliland buu haystaa. Waxa weeye waa 90 years iyo above ayuu ka sarreeya.
Hadduuna 100 ku dhoweyn.
Wuxuu galaaftay oo shaqadaa intii uu ku jiray 30-ka sannadood hayn lahaa 40 ama 50 dhalinyara oo soo badbedesha oo u banayn lahaa fursadda.
Wuu iska fadhiista un isagu.
90 baa halkaa ku fadhiya. Waxaad tegaysaa Garowe, muxuu ahaa, Faroole oo 80 iyo something ayaa weli doonaya inuu ordo, oo dhalinyarada shabaabka ahaa ee reer Garowe, shabaab markaan leeyahay maaha kuwii dagaalamaya.
Maya, dhalinyarada,
Al-Shabaab waa dhalinyarada oo intaasoo dhalinyarada kaga fadhiya. Waxaad arkaysaa markaad eegtid xafladaha dhalinyaro qurux badan oo iswada laala eg oo intaynu soo maqnayn soo kortay, waad leedahay maasha Allah, Garowe, Hargeysa, maxaa la yidhaha meesha magaceeda, Kismaayo, Muqdisho, with nothing.
Waxa ma hayaan.
Quruxda waxba uma dhaafsiisna. Waa sababta keenaysa in odayaal 80 jir ah ay tagaan dalkii oo ay dib u guursadaan gabdho yaryar Oo 15 jir ah oo marba social media la dhex mari leeyahay, bal odaygaas wuxuu sameynaya eega.
Oo 15 jir ah.
Odaygaas dembi muu geline, kaalintii dhallinyaradii ayaa meesha ka maqan oo odayaasha siyaasiyiintii ay 30 sano kaga fadhiyaan. Nothing else. Aan runta isu sheegay.
Waa sheeko yaab leh.
Barnaamijkeena maanta intaas kusoo kobay.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeena Kaftanka Siyaasaduna maanta intaas ayuu ku egyahay.